Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaq geeridu, cid walibana waa dhimanaysaa. Waxaase kala duwan asbaabaha loo dhimanayo. Midna isagoo cadow u adeegayuu dhimanaya, midna isagoo xaqa ku dirirayuu dhimanaya. Waxaan halka kan rabaa inaan tacsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Farxaan Baxashwaan iyo dadweynaha reer SSC oo dhanba tacsi tiraayala uga dirayaa. Maxay ahaydtay geerida xaqa ahayd ee ku timid, maxay ahaydtay, halgamaaga weyn ee mujaahidka ahaa ee 10kii sane ee Laascaanood la haystayba halganka ku jiray, naftiisii, reerkiisii, carruurtiisii uga yimi inuu xoreeyo haddii bikeliya degaanadan la haysto. Aakhirkiina mabda'iisii ahaa ama waa xoreynaya ama waa ku dhimanaya ay maxay ahaydtay tiisii ku gashay isaga oo ku jira, maxay ahayd, haddii halgankii xoreynta ahaa baan tacsi uga dirayaa. Kuwa dilay ee gacantooda gacanta xaq daran ku dilay, waxa weeye nin baa dhintay oo aada disheen, Allah u naxariisto, laakiin mabda'ii uu xambaarsanaa isagu iyo intayada kale ee halganka ku jirtayba inaanu sii labanlaabno maahaane, ogaada oo haddii Alla kuusama ogol yahay mid halkaa ku hakanaya ma aha. Kuwa reer SSC-na waxaan leeyahay, haddaan loo dhiman, haddaan loo dhididin, haddaan loo dhaawacmin, haddaan dhaqaale loo hurin, xorriyadda cidina isku siin mayso. Waxay ku dhalataa xorriyaddu waa dhiigga weeyaan, dhiig dadeed weeyaan waxay ku baxaysaa oo ku imanaysaa xorriyaddii. Waxaa laydinka baahan yahay inaad hurtaan dhiiggiinna iyo naftiinna iyo dhaqaalihiinnaba aad u hurtaan sidii degaanada tan sifo wanaagsan oo nabadeed lagu waa, qaabkii islaamka ee abhinta ahaa lagu waa. Waxay ku imanaysaa un halgankaasi wakhtiguu doonaba ha in lagu qaato, inta sannadeed ay doonaba ha in lagu qaatee, inaan laga daalin oo laga caajisin. Geerida Farxaan ha noqoto haddii midkay leeyahay kuwa hurda inay hurdada ka soo kiciyaan, kii awalba dadaalka ku jirayna inuu dadaalka sii labanlaabo. Waxaana inoo ballanaa, ballanteennu waxaa weeyaan inaynan ka seexan inta degaankeennu ka xoroobayo.